Assalaamu calaykum. Waxaynu si goosgoosa usoo qaadanaynaa qaar ka mid a qisooyinka ku xusan buugga 55-ka Dhibaabo Jacayl ee uu qoray Doctor Mustafa Maxamuud, ee inta ay dadku talooyinka soo weydiistaan, dhibaatooyinka haystana u sheegtaan, kadibna uu ula talinayay sida uu u arko isagu. Waxaynu soo qaadanaynaa dhibaatooyinkii ay dadku ka cabanayeen iyo taladii uu siiyey, inagoo marba xalqad isla eegayn. Xalqadeennan waxaa ciwaan u ah Dariishada Jannada Kulaalaysa. Waxa ay ku bilowmaysaa sida tan: Erayadan waxaan kuu soo qorayaa aniga oo curyaan ah, sariirtana dul saaran. Shangu ayaa ka soo wareegtay maalinkii aan soo dhacay, anigoo kulka xumadda awgeed la hadraya. Dhakhtarku qoyskayga waxa uu sheegay cudurka dabayshu inuu i hayo. Ilaa maalinkan la joogo, anigoo iminka warqadan kuu soo qoraya wakhti saqbarh ku siman, neerfo kasta oo neerfayaashayda ka mid ah wuu i gariirayaa. Suuraysan kartaa niyad xumida ay ku sugan tahay gabadh yar oo 15 jira oo dhulyaal ah, sariirteedana aan ka kici karin, booska keli ah ee u bannaan uu yahay mitir lagu dhuftay mitir oo labadeeda gamcood ay ku dhaqaajin karto. Xanuunada qayb ka mid ah waxyeeladooda eraya laguma qeexi karo. Xanuunada qaarkood ma lahan af ay kusoo tabiyaan dareenka xanuunka badan ee ay xambaarsan yihiin. Noloshayda oo idilna weligeed waxay ahayd mid aan lahayn af u adeega oo qeexi kara dareenka dhiilada leh ee ay ku sugan tahay. Noloshayda waxa keliya ah ee aan seetaysanaynin waxa uu ahaa khiyaalkayga. Waxaan u baxsan jiray khiyaalkayga oo aan magansan jiray. Indhaha ayaan isku qaban jiray, kadib wax ayaan jeclaan jiray, waxna waan nici jiray. Waan guursan jiray, ubad ayaan daadihin jiray, hawada ayaan sare dhaadheer ka dhisan jiray, adduunka ayaan kusoo gaaf wareegi jiray. Marka aan indhaha kala qaado ayaan kusoo laaban jiray noloshaydii yaray ee cidhiidhiga ahayd. Kolkaas ayaan keligay si qarsoodi ah u ooyi jiray. Nolosha dhalanteedka ah waxay ahayd farxadda keli ah ee aan haystay ilaa laga soo gaadhay habeenkaa fog ee 3 bilood ka hor ku astaysnaa. Bal si kala dhigdhigan aan kugu sharaxo fiidkaa noloshayda dhalan rogay. Guriga waxaa ku sugnaa aniga iyo gabadhii shaqaalaha ahayd. Aniga oo dhigana akhrisanaya, kolba dacaladiisa u kala mushaaxaya, ayaa telefoonka guriga lasoo wacay. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa telefoonkii soo qaaday oo sameecadda dhegta ii saartay. Waxa aan maqlay nin i weydiinaya gurigan inuu yahay gurigii Cabdulxamiid Big. Kadib waxa aan u sheegay inuu lambarku ka khaldan yahay oo uu guri kale soo wacay. Kolkaas ayuu ka cudur daartay gefka ka dhacay. Isaga oo codkiisa xishoodku ka muuqdo ayuu i weydiiyey, lambarka aan soo wacay sidaa iyo sidaa miyaanu ahayn? Markaas ayaan ku idhi, ma aha ee laba lambar ayaad isdaba marisay. Inta uu qoslay ayuu yidhi, noloshaa sidaa iska ah, hal lambar ayaa gedinaya masiirka iyo aayaha ruux aadane ah. Hadalkii ayaa nala sii jiitamay. Kadib hadalkii waxa uu ku soo afmeeray, qof qalbi wanaagsan ayaa tahay, waxaan rajaynayaa mar kale inaynu wada hadalno. Sameecaddii ayaan dhigay xoogaa in cabbaar ah ayaan telefoonkii sii eegayey. Waxay iiga dhignay in aan daymoonayo dariishad ballaadhan oo la iiga furay qorrax ka soo baxa. Maalinkaa laga bilaabo waxaa naga dhex unkamay xidhiidh layaabkiisa wata. Waxa uu ahaa xidhiidh soo shabaha riyooyinka aan ku riyoodo amaba aan ku naaloodo. Xidhiidhkaasi waxa uu igala dhexeeyey humaag aanan garanayn oo ila hawraartama, dhagahaygana ku soo celceliya in uu i jecel yahay. Balse markan riyooyinkii aan istusi jiray way ka gedisan tahay oo humaagani waa mid dhab ah oo jira. Waa nin dhab ah oo jira oo jacaylka uu ii gaclooday dhagahayga ku soo celcelinaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu iga codsaday wejigayga inaan uga faalloodo. Kolkaas ayaan wejigayga si kala dhigdhigan ugu tabiyey. Kadib waxaan maqlay isaga oo leh, maxaa ka qurux badan. Waxa kale oo aan uga faallooday qaabka ay u yaallaan gamcahayga curdinka ahi. Kolkaas ayaan maqlay isaga oo farxad la kala batay oo si laablakacle u leh, lugahaagu haddii ay u qurux badan yihiin sida gamcahaaga, waxaad noqonaysaa quruxley la mid ah caruusadaha dhallaanku ay dhaqdaan. Hadalkaas afkiisa markii uu ka soo dhammaaday ayaan dareemay gacantii sameecadda aan ku hayay in ay i gariirayso. Waxa aan eegay labadayda lugood ee dhararan ee la moodo laba dogob oo meel yaalla. Hal cabbaar ah ayaan aamusnaa. Kadib aniga oo aan u jawaabin ayaan sameecaddii telefoonka tuuray. Habeenkaa il iyo baal iskuma keenin. Indhahaygii aniga oo ku soo jeeda ayuu waagu iigu baryay. Miyaan jecelahay? Haa, waan jecelahay. Dareenka aan u hayaa jacayl waa uu ka badan yahay. 3-daa bilood ee aan wada hadlaynay miisaankaygu waa uu kordhay, camamkayguna way soo kuusmeen. Dhakhtarkii lugahayga markii uu baadhay waxa uu sheegay qayb murqahayga ka mid ah in ay shaqadii dib u bilaabeen. Waxa uu qoyskayga u sheegay in uu aad ula yaaban yahay qaabka muruqyadan fayadoodu ay ugu soo laabatay muddada dheer kadib. Kolkaas ayaan yaqiinsaday ninkaasi inuu noloshayda yahay, balse waa nolol kusii siqsiqaysa in ay iga faramuuxsato. Maxaa yeelay waxa uu doonayaa inuu i arko, haddii uu i arkana waanu iswaayaynaa, noloshaydana waan waayayaa. Murugo iyo cadaab joogta ah ayaan ku suganahay. Sidee ayaan isaga iyo naftayda uga raadgataa? Ila tali, maxaan falaa mudane? Waxaa bilowmatay.
Doctor Mustafa Maxamuud taladiisii: waan dareemayaa kadeedka ku haysta iyo jahwareerka aad ku sugan tahay. Waxaa la moodaaba in aan daawanayo riwaayad Giriig ah oo riwaayadaha masiiriga ah ka mid ah, ee lamaba moodo sheekadu in ay ku saabsan tahay haasaawe telefoon ku kooban. Waa riwaayad qurux badan oo garaadkayga ka weyn. Talada adiga martiday haddii aan u soo gudbo, waxa aan kugula talinayaa xidhiidhkiinnu haasaawaha telefoonka inuu ku ekaado, kulanka is-araggiinnana aad la sugtid inta lugahaaga aad ku istaagaysid. Waxa aad noqon kartaa Shahrasaadii habeen kasta Boqor Shahrayaar uga sheekayn jirtay sheeko hor leh. Waxa aad awooddaa habeen walba in aad ku maaweelisid sheeko xaalad leh, kadib hanashada qalbigiisana aad ku guulaysatid 1000 habeen iyo habeen kadib.